Isaaq baa ma madooyin, laakiin annaag shaanshaan laankee cad, laankee waxa waaye cad doormafaat mala mari. Dadka doormafaat mariya xataa laanka ilmaha markay dhalaan waa ma madoobaan oo waxay umalaynaya ilma cad cad dhalayaan, laakiin aan dhiigeya ilaa ilma cad ana kuu dhalo.
Okay, carruurta waan kuu nabadgelinayaa. Sidaad caawa isu asturtay mar walba ma u asturaanaysaa? Wallaahi carruurta waan kuu nabadgelinayaa. Maryanay, Maariyay, sidaa mar walba ma u asturaanaysaa? Ma doonayo in hadhow inankaygii iyo inantaydii la yidhaahdo hooyadaa timaheedii caynkaa. Qofkaad doonta iska guurso.
Dhagay, habartay aabaha markii ku dhalayan dhar aam kugu dhalino.
Ah.
Hay, yaa dharka kuu geliya ad?
Habarta iyo aabbahay.
Maya, yaa dharka kuu tala? Xasan Tug walaalkiis ha kharin.
Eeg, mid aan ku dee waa adeerkaa weeyaan, eeg.
Yaa adeerka ah?
Horta Maria, mid aan kuu sheego. Dee waan gar, eeg Maria, inankayga iyo inantayda farahan kaaga qaadi. Hadda Soomaaliyay dhegaysta, laakiin ballan waxaad iga qaadaysaa inaad mar walba TikTok markaad soo gelayso, xitaa live haddaad soo gasho, sidaad iminka u asturantay, sidaa yaray karaamada ee sharafta leh.
Kaale hadda ilmaha qaad, ilmaha qaad. Xasan Tuug walaalkiis anaa ibaabacsaya miya? Kaale ilmaha soo qaado, bax maxkamadda aad hadda maxkamadda aad bax.
Maad ka joogi?
Hadda naagtana hadda keenso.
Maad ka joogi?
Hadda naagta keenso, bax. Hadda naagta aroosaysa hadda keenso, wax aad qaadaysa askar naagta.
Wallaahi sidaadii waad iga dul ooyi.
Hadda iska siibaa bacar baatiga siibta Xasan Tuug walaalkiis. Car, waa isqarxinaa maanta, car, waa isqarxinaa maanta.
Maya, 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 fadhiiso waaya xabiibi, fadhiiso. Ay, horta haye, maad dhagaa hay, laa ilaaha. Eeg, Maryam.
Waa isqaabiyaa maanta, waa isqaabinaa. Dhadhacaan si aabbahay habartay ugu dhasheen soo istaaga, car.
Eeg, dee haye, si fiican baan kuula hadlaya, si fiican ila hadal.
Haye.
Okay, shalmadii saaro. Laa ilaaha. Oo Yeman dagaal baa ka socday.
Dagaal adiba dagaalki ninkaa dagaalka waa ku fiicantihiin, adina misgeesi oo bambada halka xab kusoo dhumee.
Maariya, aniga nin reer Sheekh Isxaaq qabaanay. Horta been baan kugu guursaday, waa run. Waxaan aabbahaana been baan u sheegay oo waxaan ku yidhi muwallad baanay, laakiin anigu muwallad ma ihi, nin reer Sheekh Isxaaq qabaanay. Eeg, been baan kugu guursaday, taas waa run. Labadayda carruurna been baan ku dhalay, laakiin labadayda carruur dee waa reer Sheekh Isxaaq oo Hargeysaan geenaya, Maraykanna inaan ka kaxeeyaan doonaya. Maxaad igu haysataa markaa?
Maraba ilmahey meel ma geenays, Hargeysa ma geenays, Soomaalina ma geenays, intay joogaan ilmahey. Maxadii wixii fiiri dhagay ilmahaada haddii rabtid baxa maxkamada aad, wixii rabta keen, laakiin aan maxkamada
Hadda maxkamadda adiga jeel ku gelaya.
Adina adaa lagu fugaa maxkamad markii tagta, ansaa jaalliw geeha, adaa been ii sheegtee.
Oo lacag bil walba carruurtayda ma siiyo?
Haddii siis Xasan Tuuk walaalkiis lacagta, ani maxaa lacagta ani maa cunaa miskale ilmaha cunaa, ilmaha kugu korso hooyin.
Carruurtayda waan biiliyaa.
Wan bisha laakiin Hargeysa maxaa u geenay caruurta? Hargeysa maxaa iyaala? Isha hilib la duduwahay, isha sharwaar mamaa ka dhigay cun ilmaha ma cunaysaa? Hilib la'aan maa kugu dhacay ilmaha iyo ka maaragtiin.
Aniyo waxaan reer Xamarkaaya naa horta yaa idin wasi jiray?
Inin kalena wasi jirteen, yaa kalena wasi jiri inaa shubaakada iyo dariishada iyo qoryaala nagu tutumi jirtay, yaana wasi jiri yaa ku tusaan caruurtee marka.
Ma carruurtaydii baad ii diidaysaa, Maariya, caawa?
Maxkamadda aad, caruurtaada soo qaada kaaya. Caruurtaada meeqa sano ma arkin? Midka yar intuu joogaa ilaa hadda diaperkiis ma keenin. Lacag ma soo dhiibto, marmaraa lacagta soo dhiibtaa, xaarka halaa kale waa ilmaamtaa.
7 san, wallaahi 7 san, 14 sano ma arag.
14 sano, 5 sano biil ma soo dhiibin, 5 sano biil ma soo dhiibin. Biilka keen aabi maa biil ilaa hadda diaper ma leh, ilaa hadda wax loo xiro ma leh ilmaha.
Ilaa hadda muwaladay ilmaha maskaxdoodii inay muwalad yihiin ay ogyihiin.
Oo carruurtii ma muwalad baad ka dhigtay?
Adaa ka dhigta markiis waseeni muwaladaa ahayn, ad muwaladaa ahayd, ilmaha markaas saasay ku dhashteen adi.
Waarnimayow islaameed, gabadha aabbaheed markaan ka guursanayay wuxuu igu yidhi qola maatay. Waxaan ku idhi waxaan ahay nin muwallada, hooyadayna waa Soomaaliyad, aniguna Yamanay baan ahay baan idhi. Saas soo sidaa may ahayn horta saan isku guursanay. Imuu odhan hooyada ayay Soomaaliyeed ka tahay, aabbaha ayuu Yamani ka yahay, gabadhaasuu aabbaheed siiyey. Sidii baan isku guursanay. Laba caruura, inan iyo inan bay ii dhashay. Waanu kala tagnay. Haddana waanagaa iminka isdaba cararayna. Waar maanigaa gar daran mise iyadaa gar daran, Maariya?
Dadka hala weydiiyo, dadkana way fadhiyaan, hala weydiiyo. Adaa qaldan, ani ma qaldini. Akhyaarta, ninkan asaa been ii sheegay, asaa i dhahay muwaladaa ahay. Markii ilmaha dhalayni muwaladnimo aan ilmaha uga dhalay, laakiin ninkan haddii ogaa lahay lama goodle oo mukulaal madow, haddii ogaa lahay ilma muu dhalo lahayn. Laakiin asaa u sheega, yaa qaldan? Asmaa qaldan mise anaa qaldan?
Aniga yaa i kaa baray? Khadiija ima kaa barin. Eedadaa Khadiijo, eedadaa Khadiija maxay runta u sheegi weyday? Ilaa way i garanaysay.
Eedadee Khadiija iska dhaaf. Eedadee Khadiija meesha kimaada faanuus may ku haas habartaa markii ku dhaleysi. Eedadee Khadiija faanuus may haas? Maya, mahani faanuusta. Laakiin adaa imaaday, hooyadayaa been u sheegtay, anaa been ii sheegtay, aabbahayaa been u sheegtay, reerka dhanaa been u sheegtay. Waa ceeb dhagay inaad nin weynaa tahay inaa inta soo fadhiisatid oo hadda uu ilmaha igu qabsatid, waa ceeb.
Iminka ma carruurtaydii baad igu haysataa, Maariya? Iminka ma carruurtaydii baad igu haysataa? Yaa Ilaahay ummadiisa garanaya. Waar mayn, waar Abufaas, Abufaas, Abufaas inoo raadiya asbaro. Naa iminka ma carruurtaydii baad igu haysataa?
Ana caruurtaa ma kuga haysta, laakiin muwalad waayo ilmaha inaa Hargeysa gees aan halaasan kuga haystaa. Adaa been sheegta, beenta ha sheegin dhegey. Maxaa cabadii maalintii oo ilmaha oo dhadhaleeni yaa sariirta saarneen? Adiga been maxaa aniga ugu sheegtay?
Eeg, horta Maryanay, iminka muddada soo wareegtay soo ma ogid? Waa dhowr iyo toban sano, soo sidaa ma ogid?
Haye.
Haddana ilmahan yare iminka 4 jirka ah, waa 5 jir soo maaha? Haddana waan kuu imaaday. Okay, dhowr iyo toban sano kabacdi baan haddana 5 sano kadib ku yimid, haddana ilmo kaleynu kala dhalnay. Okay, adigu miyaad waalayd? Waadi ogeyd. Eeg, waa labadaa caruura, labadaydii caruura baan rabaa.
Anaa been kuu sheegay? Beenta aniga kuu sheegay dhegey maxaa waaye?
Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey haddaan gabadhaa been u sheegay. Eeg, gabadhaa haddaan been u sheegay.
Beenlaa tahay, nahaab aad tahay.
Wallaahi adigaa nahaabadoo beenaalaha.
Nahaab oo kalab aad tahay, Ilaahay ka cabsanayn aad tahay, nahaab.
Okay, inantaydu eeg, inanteenna eeg, inantaydoo keliya maaha, adiga iyo aniga inanteennu maanta waa dhowr iyo toban jir, inanka yarina waa 5 jir. 5 sano ka horna waynu kulannay. Inaanaan muwalad ahayna waad ogaatay. Maxaad markaa iila kulantay waaye oo ilmahan aynu isaga dhalnay dambe? Ii sheeg bal.
Adaa TikTok u keentay, adaa rabtaa inaad dadka dhan u sheegtay TikTok, reer TikTok inaa qaylisaa, queena waxa ii dhashay laba Maxaa dadka dhan uga sheegaysaa? Waxaan wax WhatsAppka laga soo waco lasku hadlo, laakiin adi intaa maanta intaa dhehaysaa haa heblo heblaa u dhal. Adi maxaa inta imaada? Adi ii sheeg dadka inaa igu ceebeysay ma rabtaa reer TikTok ana igu ceebeysay?
Carruurtaydii baan rabaa.
Caruurtaa maku siinaa? Caruurtaa muwaladaa dhahda markii iswaseeni waxaa dhahday muwaladaa nahay maadi waxaan ahay Hargeysan ahay ee Cisaaqan ahay. Markii iswaseeni maxaa u dhaabays Cisaaqan ahay? Ilmihii Cisaaqay qaadalaayana markaas maxaa usoo sheegaysa? Hadda ilmaha maxaa ila haysataa ani hadda?
Carruurtaydu waa reer Sheekh Isxaaq.
Caruurtaada ma areer, caruurtaada waa muwalad iyo shaanshi iska dhal.
Ya, maxaad ku caddaynaysaa? Caddayn ma haysataa?
Maalintiis waseena gadiyeen markino waxa kareemada inta ima maraysa iyo shukulaatada iyo strawberry maxa ma xasuusata miyaa mar?
Oo Sariirtu may hadashaa?
Maxay hadlaysa sariirta?
Okay, DNA baa layga qaadayaa. Haddaan reer Sheekh Isxaaq noqon waayo, carruurta adigaa iska leh. DNA ma ogoshay?
May, ma ogli DNA. Waa DNA u qaadana, anaa kuu sheego caruurta wixii yihiin, anaa kuu sheego waa DNA u qaadana.
Maya, anigu dee reer Sheekh Isxaaq baanay dee, anigu muwalad ma yihi.
Hee, ada marka ishuquleyna maxaa u dhaaweysa mowlad ma ih?
Eeg, anigu aabbaha markaan kaa soo doontay, waa run, wuu Allaha u naxariisto hooyo iyo dhammaan. Anigu waxaan idhi xitaa walaaladaa way nool yihiin, waa kuwan Maraykan degan. Waxaan ku idhi muwalad baanay, waa runtaasi. Eeg, laakiin dee muwalad ma yihi anigu, nin reer Sheekh Isxaaqa baanay. Maariya, runta isu sheegno xabiibi Maryam, anigu muwalad ma yihi. Aniyow, yaa Ilaahay iyo ummaddiisa garanaya. Naa iminka inantayda maad ii diidantay?
War ani wax kuu diidana ma leh. Adankaa yaabana oo mar isbabedelays, mar Cisaaqa ay, mar Hargeysa. Hargeysa iyo Cisaaq maxaa isku keenay? Ii sheeg horta.
Hargeysa iyo Isaaqdee waa isku mid.
Oo isku mid maa miya? Hee, mawalad maxaa u sheegatay markay aday reer waxa ay
Muwalad kuma soo Hargeysa ma deganaa.
Al-Shucayb yaa ahay iyo waxaas adaa keentay. Yemen aa ka imaaday iyo hooyada Yemen, waxaasna waa iisoo dhidhistay miya Xasan Tuug walaalkiis?
Waryaa.
Wallah waa biga.
Waar iminka markaan doono hooyaday ogaadeen baan ka dhigaayo, waxaan doonay adigu ilmahayga maad igu haysataa?
Ilmahaada haddii muwalad sheeganaysa, ilmaha waa arkay.
Horta wallaahi been baad moodaysaan. Gabadha iyadoo 16 jira ayaa waxaan ku guursaday anigu inaan muwalad ahay. Aabbaheed baanay siiyey. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa taa, waa Maryam. Muwaladnima inaan ahay nin Caraba oo idiina Soomaaliyatay ayaa gabadhaa laygu siiyey. Inan bay ii dhashay.
Hee, adiga been maxaa igu sheegtay?
Oo dee berigaas dee Suuriyaynu joognay, waxaana beenta dee beenta u dhaniba ma inaadeer markaa maxaan sheegan lahaa dee nayaahe Maryanay.
Ani Naayaha haydhin, inkaar Ilaah ku guri. Ad naaya haydhin, naaya aan haydhin, ani naaya sa ii dhihi, ani mawaalinta adi naaya maxaa ii dhihi adi?
Soo jacaylkaygii ma tihi?
Jaceylkee maadaama marka ana naayaha idhehaysa dan maxaa adi why ana naayaha idhehaysa? Naagka wax ma ay isla wata oo halkoo beri la seexdo oo la tuuri ma ahay ana markii an naayaha idhehaysa. Ilman kuu dhale, ilmihii beenaa ka sheegtay, muwalad waaya dhahda ilmaha. Haddana waxaa keentay ilmaha Hargeysa. Hargeysa rabtaa ilmaha inaa geysid. Ilmaha maxaa mashaqal? Ani waa kuu sheegay, ilma la shubaar macmal la duduwaa ma raba. Xasan Tuug walaalkiis dadka dhan waa dhammaysan inig waa cuntay dadki dadaa cunoosin, dad hilibka xataa ma leh, hilib maa la waayi ma ogi. Dadkiyaa kalaan kaloosin inaa lafii googoosina cunoosin. Haddana ilmehey ma aartaa kaad kusoo dhigta iisoo bartida aan habarteeda ka tahay. Ani waxaas maraba abo anaag shaanshiya ay mas.
Xabiibi, Hargeysa ma ku geeya Hargeysa?
Wallaahi na igeen Hargeysa, ana Hargeysa igeen abo.
Okay, kaalayo Canada haddaba aynu Canada ku wada noolaanay.
Aan Canada maro.
Maraykan iskaga soo guur waaye, Maraykankan iskaga soo guur.
Maya, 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 maku jiri, maku jiri, maku jiri, dhaaf. Adile qaado guri xataa qaado, guri xataa qaado.
Waar guryihii naagihii baaba haysta muwaladiinta ahaayo Hargeysa, iyagaaba qaatay guryihii. Adigu Canada maad imanaysaa?
Ah, hadda hadalka sheekada iyo runta dhanaa soo buxuya. Hadda naagiyaa qaatan Hargeysa. Hadda hadaale miidheena waa ku qoraa wax kas nafsadeed kuyo. Hadda wax maa keenta naagiyaa qaateen. Ha Xasan Tuuk walaalkiis been kale maa bilowday. Ilmaa laba ilmaa iga dhashay, muulad waaya dhahday. Haddana beentii maa wadaa.
May, labadaa caruura haddii aad tidhaahdo Hargeysaan geynaya, ha hantida waxbay ka qaadanayaan. Haddii kalena dee mushunguligii iyo wixii Xamar iyo mushushugowgii ay aad Xamar ku samayn jirteen ku sameeya dee. Maxaa
Adaa hadda mushunguli oo kaata, adi araggaa ma aragta, adaa mushunguli oo kaata.
Mis aragta adi aragaada haddii aragtaad maarta Xasan Tuug walaalkiis adaa mashunguli.
Ilaahay baan kugu dhaariyey, labadeenna keebaa mushuguli u eg?
Adaa mashunguli oo qaat, waa gugubad xataa, waa gugubad saan ma een xataa inaa ayana yimaado wiilira iska aragta, laakiin hadda waxay tahay hadda soo baxooya oday oo ur oo shirka iska rumeeyeen, ilka xataa ma rumaysid, bidaarta xataa saana soo baxay, waa fooriyoya isdhooya. Adigaa ku rabaa inta xataa shuun camal, inta shuun miyaa labadoo xaba maa ku saaray shuun, inta dabadaa iyo shuunkaa maa soo baxsad, inta maa soo saartay ilaa hadda waa la
Eeg eeg xabiibi, xishoodo, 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 tayar horta ila soo hadashiin. Horta caaw weynu, wallaahi weynu heshiinaynaa haddaad inanta caawa ila soo
Aw koomba walaalkiis, Xasan Tuug walaalkiis, lamadan haddii heshiina.
Wallaahi haddaad caawa ila soo hadashiiso weynu
Wallaahi billahi tallahi block ku saaraynaa, labadan heshiinayna maanta adiga.
Oo haddana ma block baad i saartay?
Block-an ku saaraa, block malaatleys ilko anyax buwaa sheegta, xataa anyaxa malaatleys agtee xataa makasoo dhawaayis haddii agtee kasoo dhawaata Xasan Tuug walaalkiis dib ma guursata ah. Ee adaa qabtaan admaa khaniis ee anaa qabtaa be ad dib ma guursat, maxaa ad wax ma iga qaadi kartid?
Oo sawta la yidhi dumarku haddii 6 bilood laga maqnaado way isfasaqaan. Waryaa wallaahi waniyow reer waniyow reer Xamar.
Ee Anaa ku saacad.
Waniyow reer Xamarku way dhaqan wanaagsan yihiin. Niyow reer waqooyigu way isfasaqaanba haddii 6 bilood lagu.